Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ay isugu yimaadeen madaxda madasha samata bixinta Koonfur Galbeed, kuwa oo ka hadlaya xaaladaha maalmahan ka soo cusboonaaday deegaana ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa waxaa shirgudoominayay gudoomiyaha madasha samata bixinta Koonfur Galbeed, Doctor Ibraahim Macalin Nuurow, iyagoona ay u dhammaystirnaayeen qaar ka mid ah xubnaha madasha samata bixinta Koonfur Galbeed. Ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aysan u dulqaadan doonin in dowladda Itoobiya ay xadgudub ku soo sameyso dhulka Soomaaliyeed. Dadkii banaanbaxyada ka sameeyey gobolka Bakool ayay sheegeen in maamulka Koonfur Galbeed uu uga faa'iideystay baahiyaha amni ee kala duwan ay qabaan. Dowladda Itoobiya ayay fariin u direen in marnaba aysan ku soo xadgudbi karin biyaha iyo beriga Soomaaliya, daris wanaagana ay dhoorto. Qaar ka mid ah madaxda samata bixinta Koonfur Galbeed oo isugu jira xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa sheegay in dowladda Itoobiya in xilligan ay soo damaaciso dhulka Soomaaliya ay sababteeda ay leedahay kadib markii madaxda dalka ay markaasi muddo kordhin ay u sameeyeen maamulka Koonfur Galbeed. Haddii doorasho la aadi lahaa ayay sheegeen in wakhtigan waxa maanta ka dhacay Koonfur Galbeed aysan ka dhici lahayn.
Arrimaha waxaa ka dambeeya dad siyaasiyiin danleey ah oo raba muddo kororsi inay ku samaystaan hogaamiyaha. Weliba waxaan arrintaa ku abbaaraynaa oo aan weliba aan tilmaan gaara aan siinaynaa in hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Lafta Gareen uu ka dambeeyo, si uu fursad ugu helo in mar kale, hadda 6 san uu joogaa, uu mar kale isugu caano shubo, si uu arrintaas khilaaf uga dhex abuuro dowladda federaalka iyo ummadda reer Koonfur Galbeed, ayadoo loo dhex maraayo dowladda Itoobiya.
Marka may oo aran lahay dowladda dhexe taageersana Koonfur Galbeed, dowladda dhexe taageersanta nan oo dowladda dhexe ka horjeeda ma jiro, dowladda Soomaaliyeed nan ka horjeeda ma jiro, laakiin may xaq linkileeyaa in sida iyaba ma aragti shacab iyo intaageerooy iyoona in shacabka wal an ku gobadan, shacabka baahidiyo ka turjumaan, ka jibaabaan, weerta iyo ka hadalaayaan in iyo ka jibaabaan yaa liinga baahanya.
Dhexe, gaar ahaan maxaan ku raha xukuumadda, waajibaadkeeda gobollada ha ka guduto, waajibaadka ka saaran ha ka guduto, shacabkana ha ka warqabto. Shacabka haddii laga warqabi waayo xaaladiisii amni iyo xaaladiisii nololeed, arrimaha bulshada haddii lala socon waayana, waxaan oo kalea ka dhalanaya, waxaan oo kale ayaa ka dhalanaya. Marka waxaan leenahay Koonfur Galbeed 2 sano oo sharci darree joogta, hal sano oo maxaan ku idhaahdaa la yidhi waa heshiis, iyo hal sano kale cid ku heshiisay aan la arkin iyo meel uu ku dhammaanayo haddana aan la ogeyn ayay ummaddii maxaan ku idhaahdaa dul saaran. Marka waxaan soo jeedinaynaa arrimahan oo dhan waxaa soo afjari kara dowlad goboleedyadu wixii waqtigooda dhammaadan sida uga dhaqsiyaha badan inay doorasho u galaan.
Gabagabadii, gudoomiyaha madasha samata bixinta Koonfur Galbeed, Doctor Ibraahim Macalin Nuuro, ayaa soo xiray isagoona khudbadiisa inta badan diiradda ku saaray in dhibaatada ka taagan Koonfur Galbeed waxa keliya lagu xalin karo ay tahay in doorasho la qabto.
Madaxweyne, reer Koonfur Galbeed dayacaad oo dhinib kasta ee waa ka dhihi dhiniga dowladda federaalka dhanka kooy. Xaaladan hata teegin wali qabaana baaha amni oo eedan doran walina kiin adaayay sidiyo hadal yo lan siyaasaday waxyaabaha yo lakaga faa'iidaysado kor yo kiin adaaya wali la koofaday. Haddii aad fadaas ini aad dadka hukun, haddii aad fadaas ini dadka kiila shaqayaan, haddii aad fadaas ini dadka adow kale an ka faa'iidaysan, madaxweyne, ciidan ajnabi weydiis shilays warmaniin nagada un hata lama sin i wala jar ya ada kursi ka fadhiday, may rajeenay ini ada natus iska filnaan oo dhiniga ciidamada ciidamo la tayay oo awood an la ini hanadan amnisho, laakiin hata lay koow iyo ciidamo kale ajnabi eh. Runtii arrintaas arran eed nasiib daron ew arran fashil eh yakii etada naftirka makiifayl may kalanahan jeesoy sidii dankun ciidamada Soomaaliya walka geesan male, laakiin maamul humi galli runta na sheegan maamul humi galli shabaabniyo maka hub badan may la raayso xaaladan hata wadanka jaroon dadka biyi korayin, laakiin maamul humi galli. Haddii ciidanka madaxdis musuq maasuq laka magacaabo lanko alan aawnimo iyo koox lanka dhiiba inin qalan lanki geesaga haya hogaami fadi reed la marsi ciidamadaas may sheenayaan.
Madaxweyne, may kalena ciidamada unugoobaana hoos inay galaan ciidamada sababta sheenti ini ciidamo 50,000 oo kale yaa ka ilata ciidamada Soomaaliya tiradiyo ini amni jor qobsado waan 3,000 iyo 4,000 iyo dowladda kale sheenti amni sugaasa leer. Horta maskanta hal shaqeysoy haddii baahadun laylaka jarfadaas kolley wali ogaadase mandatekaa naftirka ini walyarka dhiminyi ini sumcad huma kiinagadaas ini Soomaaliya hata lay ajnabi kale gobol maaran mohiridayto laka fikiraw ini ajnabi lay maaragnay amnigaana sug lan amni shay in sugda kona se dowlad kaade may la faday madaxweyne hanjeesoy Soomaali sidii amniga ka sugda fad.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.